Mar badan bay wadaaduhu ka hadlaan un dumartu inay ninkeeda isu carfiso oo asagu isuma carfinayo, iyadoo carafta uma baahna. Ka waran hadduu isagoo ilkihiisii iyo afkiisii ay wasakh yihiin, dhidid ka soo uraya meeshiis ka yimaado? Waa khatar kale. Labada qof ee issukaansata markay sukaansanayaan waa la ishor fadhiisanaa, maantana saasaa la isu fiirinaa, jacayl badan baa ku jira. Markaad jidka marayso ood aragta gabar jirkeedu ku cajabgeliyo, indhaha ka laab oo xaaskaaga guriga ku laabo. Fa ina biha maa bihaa, waxa ku yaalla waa waxa xaaskaaga ku yaalla uun, wax kale oo cusub ma jiro. Shaydaanka unbaa intuu gabadhaa suuqa maraysa uu jirkeeda ku tusaaleeyo, ku odhanaya oo sii fiiri, way ka duwan tahay, way ka qurxan tahay taada adiga guriga kuu joogta. Waa shaydaan warkii. Marka warkaa in la tuuro, in cuntada loo soo kariyo. Intiina hadda ragga eh meeshan fadhida, ma nagu jiraa qof xaaskiisu markay xanuun iyo dhib dareemayso ku talagelaya inuu cuntada u soo kariyo? Cudurka kale ee khatarta ah oo aada isaguna burburka guryaha qaybo weyn kule waxaa ka mid a in labadii qof ay kala xiise dhigaan. Labadii qof markay hore ay shukaansanayeen waa la isjeclaa. Suudaan baan maqli jiray markaan jaamacadda ku dhigan jiray, labada qof ee ishukaansata markay shukaansanayaan waa la ishor fadhiisanaa, maantana saasaa la isu fiirinaa, jacayl badan baa ku jira. Bil kadib markay bishii aroosku dhammaado, masaafada 100 mitir baa udhaxaysa, isaga halkaasuu sii socda, iyadana gadaal bay soo daba socotaa, isug bay leedahay, isug, xataa inuu fiiriyo oo suga ma rabo. Waa la kala xiise dhigay. Arrintaasina waa arrin u baahan daaweyn iyo caqli oo gabadha muslimka ah gaar ahaan kala xiise dhig. Waxaa laga yaabaa odaygan gabadhan wuu jeclaa. Horta kow waxaan adkaynaynaa ninka inuusan gabadha jirkeeda basa u jeclaanin, u jeclaada caqligeeda, cilmigeeda, mustawaheeda, akhlaaqdeeda uu u jeclaado. Hadduu marka akhlaaqda iyo diinta u jeclaa, jacaylkaasi ma dhammaanayo. Kalsooni baan ku qabaa, waa gabadhan gabdhaha adduunka jooga ka doortay inay ilmahayga hooyadood noqoto, inaan nolosha la wadaago. Marka inaan iyada ku kalsoonaado oo aana u jeclaanin keliya jirkeedu markaan arki jiray ee cusbayd si kalu ahaayo, hadda sidii maba ahaba, waa doqonnimo. Kow, gabadha muslimka ana waxaa laga rabaa, xataa dumarka Soomaalida waxaa la dhahaa markay dhasho oy ilmo iyo laba iyo saddex dhasho, odaygii meel ma helayaba, khalaas, ilmahaaba meeshii dhanba buuxiyeyba. Waxaa la rabaa marka gabadhii inay dadaasho oy ogaato odaygan gabdho kale oo shayaadiin qaarkood yihiin baa jira oo suuqa maraya oo inay isu qurxiyaanba ku talagelayaba. Dad waxaa jira shayaadiinahoo bannaanka tuban oo guryaha khayrka iyo wanaaggu ka muuqda inay fidneeyaanba raba. Gabadhii marka waxaa la rabaa inay jirkeeda iyo nafteeda iyo nadaafadeeda iyo carafteeda iyo sariirteedaba, ilaa xataa hadday 50 sano laysqabo, inay sii qurxiso mar kasta. Dabcan gabadhii waxay leedahay xaalado markay bishii caadadii ay jirto waa xaalad adag oo xataa nafteeda iyo ma aha inay in la galmoodo ay xaaraan tahay keliya, xataa nafteeda psychology ahaan waxaa ku dhacaya dhiig iyo dhaacaan baa meel adag ka soo go'aya. Marka nafsiyan bay xataa waxoogaa dhib bay dareemaysaa. In hadalka laga dabciyo, in cuntada loo soo kariyo. Intiina hadda ragga eh meeshan fadhida, ma nagu jiraa qof xaaskiisu markay xanuun iyo dhib dareemayso ku talagelaya inuu cuntada u soo kariyo, inuu shoorbada u soo kariyo, inuu dhaho iska fadhi maanta waxba ha karinin? Waa laga yaabaa marmar inaan maqaaxida aadno oon cunto soo qaadno, soo maa? Laakiin inaan gurigii cunto ka kariyo, maxaa yeelay marmar dumarku xataa markay walacaya yihiin jikadaa dhan baa usoo uraysaba. Waa in marka xal la helo arrinta. Marka kala xiisa dhiggu waa arrin khatar ah oo labada dhinacba. Ninkana waxaa laga rabaa inuu ogaado dumarka bannaanka jooga ee jirkooda kor uu soo marayo, shaydaan baa ku kicinaya oo odhanaya, ah, tii guriga joogtay tanaaba ka qurux badanba, bal sii fiiri, bal fiiri say u eg tahay, tii aad guriga ku joogtay sida aad moodaysayba ma aha. Waa shaydaan. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: fazayana lahum ashaydaanu acmaalahum wasaddahum can asabiil. Nabigeennii subana muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Markaad jidka marayso ood aragta gabar jirkeedu ku cajabgeliyo, indhaha ka laab oo xaaskaaga guriga ku laabo. Fa ina biha maa bihaa, waxa ku yaalla waa waxa xaaskaaga ku yaalla uun, wax kale oo cusub ma jiro. Shaydaanka unbaa intuu gabadhaa suuqa maraysa uu jirkeeda ku tusaaleeyo, ku odhanaya oo sii fiiri, way ka duwan tahay, way ka qurxan tahay taada adiga guriga kuu joogta.
Waa shaydaan warkii. Marka warkaa in la tuuro, gabadhiina ay ku dadaasho guriga inay carfintiisa, jirkeeda wanaajintiisa ay aada ugu dadaasho. Sidoo kale waxaa taa ku xigta in la kala daalo, iyaduna waa tii horon bay la mid tahay, oo labadii qof noloshii ay meelay u socoto la waayo, oo wixii taxsiilu xaasil baa la yidhaha, fadhida waa rabteedii, halkii hore umaan joogno, ismaada bedelin, wax wanaaga kaama arko ay noqoto. Taasina waa qalad, oo gabdhaha muslimiinta iyo reerka muslimka waxaa la rabaa nolosha in la cusboonaysiiyo, dadkii inay israacaan. Sidaa darteed ba ummadaha fiiri, gaalooyinku waxay ku dadaalaan si ay noloshu rootiinka iyo uga baxdo in marmar safar laysu raaco, meel kale loo kaco, gurigii iyo sariirtii la joogi jiray laga yar safro, odaygii iyo gabadhi xaaskii oo isla socda, meesha kale iyo gobolka kale iyo sariirta kale iyo hoteelku dhadhan kale yeelan karaan. In nolosha mar kasta la cusboonaysiiyo, in nolosha hab cusub loo bilaabo, in nolosha laysku dayo, in si fiican laysku tusaaleeyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha jacaylka adkeeya oo nolosha qoyska hor u wada een dib u celinin. Labada qofbana xil baa ka saaran, qof walba inuu qofkan kale baahidiisa daboolo, jacaylkiisa sii kobciyo, indhihiisa iyo carafta sankiisaba wax fiican maqashiyo. Xataa ninka mar badan bay wadaaduhu ka hadlaan un dumartu inay ninkeeda isu carfiso, oo asagu isuma carfinayo, iyadoo carafta uma baahna. Ka waran hadduu isagoo ilkihiisi iyo afkiisi ay wasakh yihiin, dhidid ka soo uraya meeshiis ka yimaado? Waa khatar kale arrintaasi. Marka labada dhinacba waajib bay u tahay. Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Wanaagga aad iyada ka rabto bay iyaduna adig kaa rabtaa, ha noqoto cunto karintii, ha noqoto iscarfintii, kulli inta iyada aad ka rabtay bay iyaduna adig kaa rabtaa. Jazaakum Allahu khayran.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.